Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa laga dareemayaa horumar dhinacyo badan taabanaya, waxaana degmada laga hirgeliyey dhismayaal casriya. Wariyaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi ayaa warkaan Dolow inaga soo diray.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay ku tallaabsatay horumaro kala duwan. Dhismahani waa kaalin shidaal oo loogu talagalay in lagu kaydiyo shidaalka, iyadoo lagu guda jiro bishii xagaaga oo lagu yaqaano dabaylo fara badan oo laga cabsi qabo inay dhaliyaan dabab xoogan oo ka dhaca kaalimaha shidaalka. Ayaa degmada Luuq waxaa ka hana qaaday kambani daboolay dhammaan baahiyihii loo qabay kaalimaha shidaalka, ayagoona keenay haamo waaweyn islamarkaana ku riday godad dhaadheer. Ugu horeyn waxaana warbaahinta la hadlay Shamse Macalin Ibraahim oo ka mid ah ganacsato u dhalatay degmada Luuq ayaa dhankeeda soo dhaweysay kambanigan cusub.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada degmada Luuq Ganaane. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa horumarka deegaankanaga ka socda ayaantan, annagoo walwal fara badan marka hore ka muujinaynay ganacsiganaga iyo muxuu ahaaye populationka qabeeshinka iskugu dhex jira, kaalinkii dabka, kaalinkii shidaalka iyo maqaaxidii dabka iyo dukaanka ganacsiga. Intaasaa waxay wada ahaayeen daris. Waxaa u wada dhexaysay sintiga derbiga oo qof walba dhinaciisa ka dhisanayo yaa u wada dhexaysay. Dhibaatooyin fara badan baana kala kulanay degmada. Mar walba oo ay gubato waxaa gubanaysay ilaa 20 dukaan, ilaa 30 dukaan, ilaa 40 dukaan. Habeenkii buuna u badnaa dabkaas, ayadoo haddana aan demiskeedii aan la kala damin karin oo dukaamadii ay isku dhagan yihiin oo space muxuu ahay laga kala damin karo u dhexeeya aysan jirin. Dhibkii asaga ahaa waxaa laga sameeyey muxuu ahaye celcelin fara badan baa laga sameeyey, dadaal fara badan baa lagu bixiyey. Ilaahay baa mahad iskale. Hadda marka waxaa noo yimid kambaniyaal dhulkii gelinaya oo shidaalkii kudayashana mudan. Hadda dadkii hore oo kaalimada sii lahaa, nin walba meeshii uu deganaa, nin qotay oo duleeshaday oo gudaha shidaalka u xareeyey iyo nin space hor leh dhisay oo muxuu ahaaye dhul hor leh dhisay iyo dadka u kala baxeen. Sanadkan dambe waxaan rajaynaynaa in ganacsiga shidaalka oo dhan uu dhulka wada galo oo magaalada horumarkeeda uu isbedelo oo spacekeeda uu isbedelo. Meeshaan hadda waa istaraatiiji, waa meesha la yidhaahdo taada magaalada isku xirtaa ee muxuu ahaaye Muqdisho, Balaxaawo iyo gudaha magaalada isku xirta. Waay waa waddadaas saddex geesoodka ee kaalinkan Tam Transportation ayaa wuxuu ka sameeyey kaalinkii koowaad oo la dhisa asagu ahaa oo degmadan lagu bilaabo asagu ahaa, waana lagu dayday. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Iyo kaalimo kaleetoo ka fara badan baa dhisan, iyaga laftirkooda shaqooyin iyo howlgallo lagu wadaa socdo. Sida hadda aad arkaysid, dukaamadan halkaa naga saaran oo kaalinkan Tam geeskan bidixda ka saaran kol dhow bay gubteen. 11 dukaanaa ku gubatay. Waxba lagama badbaadinin, waxna lagama cayminin. Waxay u badbaadi waayeen dukaamadii oo isku dhaganaa, dukaamadii oo isku dhaganaa iyo meeshii oo il habeennimo gubatay iyo bulshadii oo qaab ay uga qayb qaadataba garan weyda. Way isku dameen. Subaxii waag markuu baryay oon meeshii nimid, wax aan qaadno iyo waxaan ka tagnaan kala garan weyna. Wixii oo dhan way isku dambeeleen dadka iyaga ahaa. Ilaahay baa mahadle. Hadda kolley population waa loo sameeyey, waxbaa la iskugu agaasimay oo la iskugu duway. Hadda way shaqaystaan, dadkooday dhexda uga jiraan. Laakiin waxaan soo dhaweynaa, maadaama aan nahay ganacsatadii deegaanka Luuq, waxaan soo dhaweynaynaa dabka oon aad fara badan walwal uga qabnay iyo basiinka dariska nala ah oo aad walwal fara badan aan uga qabnay in hadda la kala xaynayo oo basiinkii iyo shidaalkii dhulka la gelinayo ee maqaayadihiina ay meesheedu joogaan. Marka taas aad baan usoo dhaweynayaa. Intii ka qayb qaadatayna way ku mahadsan yihiin. Kambaniyaalkaasna waxaan ka codsanaynaa in kuwo kale xitaa ay soo dumaan oo muxuu ahay degmada iyo eryadeeda iyo degmooyinka ku dhegan iyo nawaaxigooda sidaasoo kaleta iyaga laftirkooda loogu daydo, wanaaggana laga qayb qaato.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Cali Dhaqane oo ka mid ah milkiilayaasha kambanigan cusub ee ka hana qaaday degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Halkan waa arkaysaan, waa meel xarun ah oo ugu talagalnay kaalin shidaal oo weyn, maadaama aragnay dhibaatada bulshada oo soo noqnoqonaysa, dabka kicitaankiisa, baabuurta oo wasaqaysan oo mataqaanaa injigii iyo mataqaanaa aan hal sana gaarin. Waxaan u garanay dadka inaan ku caawino in annagaana dadka ay mataqaanaa barnaamijkan si loo helo shidaal nadiif ah iyo meel tayaysan oo nadiif ah. Marka wax kale oo aan ka wadno ma laha, nin walba in wixiisa gataana qorshahaas wey. Waa meel horumarineed oo bulshada iyo mataqaanaa degmada iyo macal gobolka usoo ziyaado waay.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaane.